Salaamu ullahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaa waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wacan tihiin insha Allah. Asbuuc hadda wuxuu ahaa asbuuc aad u qurux badan runaantii. Lacaga badan aan ka wada faa'iidaysanay runaantii, dadka qaar way ka faa'iidaysanayeen, masha Allah, way la soo wadaagayeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii isbuucan waxaa yani aan qabtay 14.15% waan qabtay oo lacagtan EURUSD ay dhahaanba si fiican uu mataqaanaa u kacday run ahaantii oo jihada habka aad, waayo sidaan ka sugaynay bay ahayd. Haddaad dib ugu laabato wax loo falanqaynteeni toddobaadka iyo weliba maxaa la lahaa qaabka u dhaqaaqda isku egta, dabcan waxba ma kala duwana, waa same. Qaabkan u falanqaynay bay dabcan u dhaqaaqay run ahaantii, qaabkan ka rabnay u dhaqaaqay run ahaantii. Haddaan dib ugu laabto lacagtan, waxaad ujeedaa lacagtan waxaan u badinayaa meelahan inaan ka falanqeeyo run ahaantii structure-ka inay sameysayso. Haddaad dib u eegto falanqaynteeda already waa sheegay. Maxaa meeshan ka dhacay? Wax laho waxaa ka dhacay wax laho in structure-kii candle momentum leh lagu soo dhacay, one hour trace candle baa dhihi karnaa. Sidoo kale qofka halka ka qaatay already ay down ay tiri, inkastoo ay aad u qurux badnayn run ahaantii. Aniga maxaan sameeyey? Wax laho waxaan ka cabsanayay wax laho in haddii yani aan qaato in ay qaab noocan oo kale ay samayso, haddana pam ay meesha tagto. Maxaa dhacay? Already down ay aaday halkan. Sidoo kale flag qurux badan baa ka samaysmay, gap baa meeshan ka dhacay. Already maan qaadan, laakiin kan dambe oo laga faa'iidaysto kan waxa runaantii. Haddaad dib ugu laabato waxa laho EURUSD, dabcan EURUSD waad ujeeday dabcan awalka hore isbuucii dhaweyd meelahan nimanis waan idin sheegay, dabcan waan kasoo faa'iidaysanay run ahaantii. Halkan haddaad eegto waxa laho already waan ujeeday markaa la kala jebinayay nine rulkii baa la tegey. Waxaan ka cabsaday trace dambe inay soo qaadato lacagtani ay down soo aado. Maxaa dhacay? Waxaa aan xaqiiqsaday markii already structurekan up looga baxay, structure company markii up looga baxay, in lacagtan ay up aadayso, laakiin wax qurux badan maysan samayn run ahaantii. Halkan wax structure oo ku qaadan karo maysan samayn. Sidoo kale waxaa dhacay flag damaa dhacay iyadana oo halkan ka dhacay. Adeegtid wax laho dabcan maxaa meeshan ka dhacay? Waxaa ka dhacay wax laho retrace dambe. Sidoo kale retrace-kan dambe baa dhacay already bam abay siyaada. Sidoo kale halkan waxaa ka dhacay structure kale, laakiin structurekaas waan eeganayay oo wax entry baan ka qaadan, laakiin structure ka qaatay waxaa structurekan aadka u qurux badan insha Allah. Entry labaad ay ka bixisay meeshan run ahaantii. Halkan entry labaad ay ka bixisay run ahaantii, dadka qaar way ka faa'iidaysteen. Sidoo kale halkanna entry saddexaad ay ka bixisay lacagtan pam, laakiin waan u jeeday, ma aanan ka qaadan run ahaantii. Maxaan lacagtan ka xiray? Adiga almost waxay dhaqaaqday lacagtan 8.91% bay dhaqaaqday, masha Allah, saaid aan ugu faraxsanahay. GBPUSD iyadana break aan qaatay run ahaantii. Aan u jeeday halkan, laakiin waxaan ka cabsaday inay soo yara dhacdo oo retrace dambe ay soo qaadato, waayo meeshan structurekan ma structure aad u qurux badan run ahaantii, inkastoo hadda ay joogto wax loo double top inay soo laabato ay down soo aado. Sidoo kale halkan aan ka qaatay already waxaan u badinayay inaan soo post gariyay markii newsku soo baxay bay ahayd. Kan kalaadaan ka qaatay pam already break even ay lacagtan igu saartay. Sidoo kale Euro JPY iyadana waxaan sugayay wax laho inay meesha dhimanaysaa sugayay, because qaabkay ku socoto iyo qaab dhismeedka ku socotaa wuxuu yahay qaab dhismeed run ahaantii ii sheegaya wax laho in ay lacagtan ay down iman karayso, laakiin waxaa dhacay already la kala wareeji, waayo double bottom meeshan ka dhacay hoose already markaan dib u baaray. Sidoo kale xaggana waxaa ka dhacay haddaad eegto wax laho one hour time frameka structure pattern qurux badan ka dhacay with double top baa ka dhacay run ahaantii. Then already uu kala wareegay target qofka haddii halka uu ka qaadan lahaa, inkastoo ay riski ay ahayd oo ay inta yara dhacdo aad kugu soo laaban karaysay, laakiin even xitaa halka markay maraysay waxaan filayay inay soo yara laabanaysaan filayay, laakiin maxaa dhacay? Newskii baa soo baxay oo la saameeyey, kadibna dabcan upgeeliyay. Run ahaantii waxaa laga sugaya wax loo meeshan inay trailing ka tagto insha Allah isbuucan soo socda. Iyadana mar waliba insha Allah falanqaynta haddii ay fursad leedahay kusoo daraya insha Allah. NZDCHF run ahaantii iyadana waxaa ka xiray 0.3 aan ka xiray run ahaantii. Iyadana entrygaasaan ka faa'iidaystay. 15 minute time frameka structure aad u qurux badan baa ku jira already. Waxaad aragtaa run ahaantii inay sii saartay run ahaantii, inkastoo yar soo dhacday oo entry tagtay, laakiin aniga break aan keensaday oo riskan ka cabsanayay. Sidoo kale AUDJPY iyadana waxaad filayaa dabcan iyadana inaan ka xiray dabcan 2.1% inaan ka xiran badinayaa oo trade qurux badana meesha ka baxay. Adeegto waxa laho saddex taabasho, saddex taabasho iyo dabcan double top baan dhihi karaya, mini double top baan dhihi karaya.
Sidoo kale NZD CHF lacagta ay dhahaan iyadana baan ka faa'iidaystay run ahaantii. Waxaan filayaa haddaad dib ugu laabatid waxay ahayd lacagaha aan saadka ugu xisaabtamayay run ahaantii. Haddaa 15 minute time frame ka eegtid structurekan, dabcan xitaa waxaan idin waa idinka faa'iidaysan karaa oo badaniyaa. Already maxaa dhacay? Structurekan markii la jebiyaan qaatay, already waa laygu soo laabtay, pam, targetka koowaad bay tagtay, already profit, masha Allah, 2.84. Sidoo kale entry labaad meeshaan ka qaatay, inkastoo halkan waxa entry aan ka waayay run ahaantii, because yani structure dhammaystiran uu yahay, laakiin yani pattern dabcan aan ka qaadan karo malaha. Meeshaan waan ka qaadan karay head and shoulder inverted, laakiin wiigan aan ka cabsaday runtii. Aad bay muhiim u tahay dabcan inaad ka fikirtid marka aad qaadanaysid entry run ahaantii. Xaggan aan ka qaatay, maxaa dhacay? Break-even waa waxay ku dhufatay, laakiin targetkii way tagtay, masha Allah. Sidoo kale GBP USD baan qaatay, iyadana waa idin wadaaga badaniyaa oo break-even ay ku saartay, masha Allah. Asbuucan waxaan yani suuqan ka qabtay wax losamaan qaadan, 14.15 baan ka qabtay, masha Allah. Asbuuc aad u qurux badan buu ahaa run ahaantii, masha Allah. Ardada qaarna lacagtan euro USD way igala faa'iidaysanayeen run ahaantii, masha Allah. Lacag aad u qurux badan bay ahayd run ahaantii, si qurux badan u dhaqaaqday. Aad waa mahadsantihiin. Insha Allah asbuucanna waxaan la soo wadaagaya insha Allah lacago saa u faa'iido badan run ahaantii. Idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan run ahaantii. Qaabka aan idinku sheegana dabcan aad mar walba u eegtaan. Run ahaantii waa lacago aad u qurux badan run ahaantii. Haddaad yacni si fiican u eegtid, si fiican ula socotid, isha ku haysid, yacni structurekaagana ay ku waafaqdo, waxaa yacni suurtagal ah in ay yacni ama inaad profit fiican ka heshid run ahaantii. Aad waa mahadsantihiin. Waa insha Allah iyo inoo isbuuc.